Bayaanka doorashooyinka ee ay soo saareen reer Sool waa mid garowshiya mudan. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo haldoorka bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa si adag uga hadlay masiirka qaranka Somaliland, waxayna wax lala yaaba ku tilmaameen dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay mucaaridka ee la xidhiidhay inaanay aqoonsanayn xukuumadda. Waxgaradkaasi waxa ay sheegeen inay mugdi aan jirin iyo sharci darro aanay mucaaridku u horseedin dalka. Waxa ay sheegeen labada sano ee guurtidu u kordhisay xukuumaddu yahay sunno iyo sharci lagaga gaashaamanayo in dalka dowlad la'aani ka dhacdo haddii ay duruufo jira daraaddood u qabsoomi waayaan doorashooyinku. Waxa kale oo ay wax lala yaabo ku tilmaameen in xisbiyada mucaaridku ay yidhaahdaan dalka waxa ka qabsoomaysa oo keliya doorashada madaxtooyada, waxaana ay ku doodeen in hadda kadib la isugu yimaado jaangoynta siyaasadda oo ay doonayaan inay ka qaataan hogaaminta dalka kaalin weyn, maadaama oo ay 10kii sanaba kadib fursad u heleen oo ay u samaysteen ururo siyaasadeed. Madax dhaqameedka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle waxay caddeeyeen doorashada keliya ee ay ogol yihiin ee deegaankooda ka qabsoomi kartaa tahay doorashada ururada siyaasadda iyo xisbiyada. Taasi marka ay qabsoontana wixii ka dambeeya loo gudbi doono tartanka doorashada madaxtooyada oo ay ku tartami doonaan saddexda xisbi qaran ee soo baxa. Sidaasi daraaddeed waxaa asxaabta siyaasadda ee wakhtigoodu dhacayo 26-ka bisha fooda inagu soo haysa ee Disembar ay u soo jeediyeen inay ka ilbaxaan dhaqanka ay isu koobayaan siyaasadda iyo hogaaminta dalka, maadaama oo dastuurka iyo shuruucda ka farcantaaba ay jideynayaan wax wadalahaanshaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka shirka jaraa'id ku qabtay Laascaanood oo ahaa kuwii ugu badnaa ee ka hadla arrimaha doorashooyinku waxa ay meel adag iska taageen doorasho kasta oo aan ahayn doorashada ururada iyo ta asxaabta inaanay aqbalayn, waxaana ay tilmaameen in doorashadaasi tahay mid shacbiga midaynaysa oo aan ardaa keliya u xidhnayn. Waxaa kale oo ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in la dhowro sharciyada dalka iyo hanaanka dowladnimada oo laga fogaado hadallada bulshada kala qaybinaya oo aanay cidna dani ugu jirin. Ugu dambayntii waxaa laga maarmaanay in laga dhursugo jadwalka doorashooyinka ee ay asteeyeen guddiga doorashooyinku, waana inaan lagu safaadin adkeynta nabadgelyada dalka oo ah tacabka ugu weyn ee Somaliland ku tutuusatay 31kii sannadood ee lasoo dhaafay, kaasi oo aynu kaga badbaadnay mawjadaha qaska iyo qalaanqalka ah ee ka jira madaqadan aynu ku naalo. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Saab Cabdi Goole.